Ilaahay waxau uhi waman axsanu diinan, xagga dhaqanka yaa ka wanaag badan, cidina kama wanaagsanaa, miman aslama, qofka u hogaamiyey wajhahu lilaah, qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey ee Rabbi isku dhiibay ee muslim noqday, wa huwa muxsinun, isagoo samafalo ah, watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan, isagoo Nebi Ibraahim xaqa u iilanaya. Waittakhada allaahu Ibraahiima, Nebi Ibraahim Rabbi wuxuu ka dhigtay khaliila, saaxiib. Xagga marka la eego dhaqanka bani aadamka dhinacyo badan buu noqdaa. Xagga wuu noqon karaa qofka akhlaaqdiisa ama bulshada akhlaaqdeeda, qoysaskoodu sida u dhaqmaan, nidaamkooda siyaasadeeda daakhilka dhexdooda ah, nidaamkooda siyaasadooda debadda. Markaa dhaqan ka u fiicani waa kaa islaamnimada baa Ilahay uri. Qofka ugu dhaqan wanaagsan dad ee dhaqankiisu uu ugu quruxsan yahay waa kaa wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey. Dhinac kasta Ilaahay buu ka amar qaadanaya, waa addoon Ilaahay oo Rabbi ku xidhan. Marka halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa islaamku inuu yahay dhaqanka ugu fiican ee toosiye addoomaha nidaamkooda. Soomaaliduna ayaa waxay idhahdaan Ilaahayow noo door bay idhahdaan, ma dooran karnee. Markaa Rabbi wuu u dooray addoomahan nidaamkan islaamnimada ah, wuu u dooray. Sida awgeed baa kii qaataana ee waajibkaa qaatee u hoggaansamaana uu yahay runtiisa uu soo baxayo qiyamkiisaas fiican. Miman aslama wajhahu lilah. Markaad ku jirto majaalka ama dhinaca nolosha hogaaminta ku saabsan iyo siyaasadda, waa inaad noqotaa wa huwa muxsin, mid samafalo ku ah. Marka uu qofkani noqdo mid ku jira baaca mushtariga iyo wax soo saarka, waa ina uu noqdaa wa huwa muxsin, mid samafalo ku ah. Marka uu nidaamkii qoyska iyo usradii marayo, waa ina uu yahay wahuwa muxsin, saasi baa u soconaya. Nebi Ibraahim diintiisii qofka raacada Ilaahay, maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayay inuu Ilaahay ku soo diray si uu u toosiyo diintii Nebi Ibraahim ee islaamnimada ahayd ay dadku qalloociyeen. Waa manhajkii rususha dhammaanteed. Ibraahimna Ilaahay waxa uu ka yeeshay khaliil iyo saaxiib. Sidaa darteed qofka jeclaadee raaca mid Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna waa jeclaaday isagana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau isaguna tilmaamayay inuu isaguna saaxiib Ilaahay ama khaliilullahi yahay, sidaa Nebi Ibraahimba uu yahay. Sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadeeyey maalmuhu adduunyada ka tegayey, khudbadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa khudbadda: amaa bacdu ayuha annaas, dadow, falow kuntu mutakhidan min ahli alardi khaliila latakhadtu Abaabakr bna Abi Quxaafa, latakhadtu Abaabakr bna Abi Quxaafata khaliilan, walaakina saaxibakum khaliilullah. War dadkan haddii aan saaxiib gaara ka dhiganayo, Abuubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Nebi Maxamed inuu maanta yahay saaxiibkii Ilaahay. Saa darteed taasaan door bidayaa oo jecelaha. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, keligii buu Ilaahay leeyahay samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita, Ilaahay baa wax walba ahaaday mid koobay. Dhowr aayadoodoo hore aynu ku soo qaadan marka Ilaahay uu ka soo hadla nidaamku addoomaha u sidaynayo, ama ha khuseeyo nidaamkooda guud sida halkan oo kale, ama nidaamka qoyska, nidaamka xeer ciqaabeedka, nidaamka dhaqaale. Mar walba kolkuu Ilaahay nidaam soo xuso iyo shuruuc addoomahan uu dejiyey, waxa uu ka hadlaa inuu isagu yahay maaliga samooyinka iyo dhulka, dhulka iyo samooyinka ka iskale iyo caalamkan. Halkanna waa ku xisbiyey markaa Rabbi, iyaga oo xikmadda Ilaahay uu ogsoon yahay, haddana dhadhanka aayaddu ay bixinayso ama labada aayadooda isku xidhiidhsani munaasabadda ay leeyihiin kolka la eego, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kol haddii uu Ilaahay yahay ka iskale samooyinka iyo dhulka iyo caalamka milkigooda, isaga ayaa leh tasarufkooda iyo maamulkooda, isaga ayaa leh sidoo kale sharci dejintoodana. Markaa sharcigaa uu idiin dejiyu yidhi raaca, si aa wanaagsanaataan dee raaca. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Waxa Ilaahay uu yahay wax walba mid kooba.
Waxa uu ku sii bayaamiyey qaybtaa dambe aayadda. Sharcigiisu ma aha mid ku binaysa sida ka bani aadamka garanshawaah iyo jahli iyo iyaga oo uu u baahan yahay waayo aragnimo iyo tijaabo, laakiin cilmigiisaa Ilaahay ballaadhana wax walba wuu koobay. Markaa shuruucdan uu dejinayo iyo waxa natiij ahaan uga soo baxaya khayr ah isaguu sii ogsoon yahay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi wayastaftuunaka fi nisaa, Nebi Maxamedo waxay ku cilmi weydiinayaan dumarka iyo arrimahooda. Qul waxaa tidhaa Allahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka jawaabaya fiihinna iyaga oo cilmi idinka siinaya. Wamaa qur'aankiina wuu idinka jawaabaya, yutlaa calaykum fi lkitaab, kitaabkan qur-aankaa dhexdiisa aayaadka Ilaahay idinku soo waxyooday o idinku sheegayna way idinku sheegayaan xuquuqdooda, kuwaasoo fii yataama nisaa'i dumarka agoomahaa ku sugan, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray. Watargabuuna waxaad jeclaanaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina min alwildaan, kuwa la tamar daraysta ee carruurta ah, kuwa iyagana cilmigooda aayaadkaa Ilaahay idinku sheegay, aayaadkii dhaxalka ee suuratu nisaa bilowgeeda. Wa an taquumuu lilyataamaa, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa agoomaha u habaysaan bilqisdi si cadaalada. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla wixii aad samaysaane wanaaga, fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay baa ahaaday mid u warhayo. Kol hadduu u warhayuu idiin og yahayna dee abaalmarin fiican baa ka filaysa. Waxaa jira ridwaanullaahi calayhim asxaabta xaraarad bay u qabeen inay kala ogaadaan xalaasha iyo xaraamta. Mar kale xaraarad bay u qabeen inay cilmiga kororsadaan oo ay xalaal miirtaan oo wixii ay samaynayaanba iyaga oo calaa bayina kaga sugan waxani waxa uu yahay si cad u og inay ku tallaabsadaan bay jeclaayeen. Haddaba sidii aynu suuradda bilowgeeda ku soo qaadanay ee bilowga suuradda uu ka warramayey, ila suuratu nisaa baa lagu magacaabay suuraddii dumarka, waxay aada uga soo warramaysa halkana ku tilmaamaysa xuquuqda dumarku ay leeyihiin, xuquuqda agoomuhu ay leeyihiin, xuquuqda carruurta yaryari ay leeyihiin, dadka laga geeriyooda ee qofkii xigtadooda ahay uu geeriyoode maafiya meher iyo nafaqo iyo wixii ay leeyihiin oo dhan in la siiyo. Markaa dariskan ama aayaadkan iminka aynu ku dhex jirnaa waxay kaamil yeelayaan aayaadkii hore suuradda bilowgeeda. Haddaba kolkii aayaadkaa suuradda bilowgeedu ay soo degeen ee Ilaahay uu aada uga warramay meherka dumarka iyo masruufkooda iyo dhaxalkooda intaba iyo waajib wixii ay leeyihiin ee jaahiliyadii carbeed ay dulmihi jirtay, kolkuu taa Ilaahay aada uga soo hadlay isagoo le hala siiyo, ayaa su-aalihii nabiga ku bateen calayhi salaatu wasalaam. Uu nin waliba leeyahay aniguna dadkaasaan ka mas-uulahay, anigana xuquuqdaasaana dhex taalla aniga iyo xaaska seenu yeellaa. Ilaahay baa dabe halka kaga warrama waxa uu yihi istiftaabay ku weydiinayaan ku saabsan dumarka, su-aalo dumarka xaggooda ah, weliba dumarka oo dhan may ahayna dumarka agoomaha ahee la guursanaya ahay. Waxaa jiraya qofku marka uu dhinto ee uu ka tago hablo agoona oo xoolo leh, ka uxigaa wuxuu ku dul tuuri jiray goy, way u doonan tahay weeye. Markaa waxa Soomaalidu ay ku tilmaamaan doonanida ayay noqonaysa inay doonan tahay. Kol hadduu go'isaasi dul maro cid kalena may guursan karayn, cidina umay dhowaan karayn. Haddii isagu uu doono wuu guursanaya, haddii markaa uu jeclaado oo dee ay maal leedahay wey, haddii uu jeclaan waayona maalkuunbuu ka qaadanaya kolkaa, haday dhimatana wuu ka dhaxlaya. Taasaa Ilaahay markaa uu ka hadlay. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu watacaala qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab. Ilaahay baa idinka warramaya dumarkaa arrinkooda, aayaadka qur'aanka ee idinku soo degaya ee suuraddan dhexdeeda ku sugan iyaguna way idinka warramaya. Rabbina waa kaga warramay fii yataama nisaa, dumarka agoomaha suuraddan bilowgeeda ayuu Ilaahay kaga soo warramay. Dumarkaasoo weliba aan la siinaynin wixii loo qoray, allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, dumarka wixii Ilaahay uu qoray aydaan siinaynin ee qur-aankaa Ilaahay idinku sharxay oo Ilaahay baa idinka jawaabay ee suuradda bilowgeeda.
U noqdo halkaa ka eega. Waa kii markaa Rabbi ka hadlayey kolka aan xaqooda la oofin karayn dumarka agoomaha ah ee xijada ahee la guursanayo in la fasaxo oo dumarka kale laga guursado masnaa wa hulaata wa rubaac ilaa qadarkaa. Waxaa loo qoray waa dhaxalkoodii iyo meherkoodii. Waxaad jeclaanaysaan inaad guursataan watarqabuuna an tankixuuhunna. Ragiba markay cani ka daba dhacdo jacayl bay noqotaa. Kolkaa qofku wuxuu jeclaanayaa markay maal leedahay. Ragiba haddii ay ka daba dhacdo can nacaybsiyay noqotaa baynu leenahay. Marka haddii aanay maal lahayn wuu nacaya. Kolka ay fii ka dambaysana jacayl bay noqotaa. Waxa uu jeclaanaya kolkaa inuu guursado tii agoonta ahayd marka ay maal leedahay. Walmustadcafiina min alwildaani iyaduna waxay noqonaysaa waa maatidii dhaxalka laga qaadi jiray berigaa hore, kuwaana cilmigooda Ilaahay baa idinka warramay. Suuradda bilowgeedu kusoo cadcadeeyey xuquuq wixii ay leeyihiin. Aayadda 11aad iyo 12aad, yuusiikum allahu fii awlaadikum. Agoomahana cadaalad u sameeya buu Ilaahay leeyahay. Marka cilmigoodii dumarka iyo agoomaha Ilaahay idinka jawaab aayaddan iyo aayaadkii horeba. Alla wixii khayrahe samaysaan haba yaraado, Rabbi baa idiin ogsoon. Marka halkan Rabbi sharkii muu sheegin, iyada oo sharkana hadduu addoonku sameeyo Ilaahay ogyahay. Haddana laakiin arrintan inay ka cadaalad sameeyaan dadku agoomaha iyo dumarka iyo xuquuqda maatidu ay leeyihiin inay ka cadaalad sameeyaan oo qofka wixii waajib loogu leeyahay aanu dasirin meermeerinin, taasaa Ilahay halkan uu ku cadaynaya tabaaraka watacaala. Oo ninkiibaa iminkana aan caadi ahayn. Ilaahay waxau ihi waa in imra'atun ruux dumari khaafat haddii ay ka cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan, santaag bay ka cabsatay inuu yar jeedsanayo aw icraadan ama inuu diidan yahay sii jeedsanayo, falaa junaaxa calayhimaa, labadaa qof wax dembi ma haysto, an yuslixaa baynahumaa sulxan, dhexdooda inay wanaag ka sameeyaan. Wasulxu khayru, marnayba dadka oo dhexdooda wanaajiyaabaa wanaagsan. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, naftii waxaa lagu soo ururiyey bani aadamka bakaylnimada waxa la idhaahdo ayaa ku toonsan dhexdeeda. Wain tuxsinuu watattaquu, haddaa Ilaahay ka cabsataan oo samafal samaysaan, fa ina Allaha kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiiran, waxaad samaynaysaa xogogaal buu yahay. Aayaddu sabab bay lahayd ay ku soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii waxaa ka mid ahaa daahiraadka ahaa ee wanaagsanaa xaaskii magaceeda la odhan jiray Sawda binti Zamca. Way weynaatay daadeedu, islaan weyn bay noqotay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii ay ka yaro aragtay in aanu xaggeeda aada ugu jeedin ayaa waxay tidhi cismadaadaan jecelahay inaad igu dayso oo xaasaa kuusii ahaado, ile ka fogaanshaha nebigu ma wanaagsanee. Laakiin maalinkaygii ama habeenkii aan lahaa waxaan siiyey Caaisha oo dee da' yaray, Caaishaan ugu dareebay tidhi. Sidaa awgeed in xaasnimadu ay inoo sii baaqi ahaata ayaan jecelahay. Nabiguna waa ka yeelay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddana Ilaahay wuu kusii taxqiijiyo arrintaa wuu sii ogolaaday. Waxaanu tilmaamay xukumkaasi inaanu nebiga iyo xaaskiisa in ku gooni ahayn, xukum caam ahoo ummadoo dhan loo jideeyey ay tahay. Marka haddii ruux dumarhi ninkeeda ay ka dareento buu Ilahay yidhi nushuus iyo icraab, waa isaga oo ka yar dhinac dadbaya ama aan jeclayn. Saddex arrimood miduun ha ku xalliyeen: in ay tanaasul iyadu samayso oo sidaa Sawdo oo kale xuquuqdeedii qaar ay dhinto. Ilaa ninkii ruuxa dumara xuquuq doonaysa, meher bay ka rabtaa, masruuf bay ka doonaysaa, mariin bay ka doonaysaa, ma'wi bay ka rabtaa iyo guri ay gasho. Xuquuqdaa faraha badan ay ku leedahay inay qaar ka dhinto. Ilaa waxaaba laga yaabaa ninkani sababta uu ruuxan dumara u doonayo inuu furo xuquuqdeediyo uu oofin kari la'yahay inay tahay, oo dabeetana uu isleeyahay intii ismi iyo dembi kaa raaci lahaa dee miskiinadan iska sii daa inuu leeyahay. Markaa inay xuquuqdii wax ka dhintaa waa mid. Mas'alada labaad ee xal noqon kartaa waxa weeyaan in tanaasul ay sameeyaan oo isaguna uu wax ka tanaasula iyaduna wax. Masalada saddexaad aayadda Ilaahay uu ku xuseeya u dambaysa 130 waxa weeye ta'aakhirulmataaf, wareegga u dambeeya, oo haddii intaa midnaba uu suuroobi waayo dee inay kala tagaan markaa oo dhulkooda ay kala galaan. Markaa Ilaahay waxau ihi falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa, sulxiga iyo xuquuqda ay dhexdooda iska dhaafaan ay iska saamaxaan see dembi kama haysto.
Ila qofka bani aadamka ahi wuxuu leeyahay ama maal ha ahaado ama manfacee, isagaa ka taliya haddaanu dee waalayn sidina ahayn, markaa wuu saamixi karaa. Suluxuna wuu khayr badan yahay buu ilaahay. Suluxu guud ahaanba waa masalo fiican oo ilaahay uu raalli ka yahay. Oo haddii ninka nidaam la qaadayo ama dad la heshiisiinayo, laba midun buu ilaahay ogolyahay, ima sulxu wa ima sharcu. In sharci loo qaado oo muduci iyo muddaca caleyhi iyo cid u garsoorto oo shareecadda ku kala xukunto la sameeyo, iyo in la suluxsamo labada qof ay yidhaahdaan hebeladaasoo arrinkaa nooga odayeeya, idinkaanu idiin dhiibanay, wixii aad garataana raalli baan kuna. Tanna waa kaada ilaahay uu sheego wasulxu khayr wey. Laakiin wixii aan labada ahayn dee wuxuu noqonayaa xukma daaquut, ama xeer Soomaali ha ahaada ama xeer gaala ha ahaada, haddii dadka sharci looga dhigo oo la idhaha waxaasaan idinku xukunnay sharcigaana caynkaas, taasi waa qalad wey. Waxa ilaahay halkan ku tilmaamay dareen inay qabaan ragga iyo dumarkuba kolleyba, oo ah bani aadamka inay bakaylnimadu iskaga badan tahay. Markaa suluxani dee kuma koobna oo keliya qoyskii, laakiin labadii qof ee isaseega ee aan ahayn ninkii xaaskiisaba, iyagana runtii suluxa waa looga baahan yahay. Labadii bulsho ee isaseega ummadda muslimiintaa ka mid ah, iyagana suluxani wuu khayr badan yahay. In qoloba ay wax ka tanaasulaan oo qallafsanaanta iyo nacaysiyaha la dhaafo si laysugu soo dhowaado. Suluxaa cidda ka dhex galaysa ee xalinaysaana ay runtii ka run sheegaan. Waxdirat ilanfusu shuxa buu ilaahay, naftii waxa lagu soo xaadiriyey bakaylnimada. Weliba suxigaasi waa bakaylnimada sii daran. Waxay ku bakaynaysaa maalkii, waxay ku bakaynaysaa cilmigii, waxay ku bakaynaysaa madaxnimadii, waa naftii. Waxay ku bakaynaysaa in cid kale wax la dheeraato, sida qofku uu damaca iyo xasadka iyo kibirka iyo waxyaabaha isaga leeyahay sifooyinka xun ay u yihiin ayaa tanina mid ku jirta ay tahay. Laakiin maxaa hufa, maxaa qofka ka safeeya sida masiiqda suxigan iyo bakaylnimadan? Ilaahay baa dawadiisii tilmaamo, waxau ihi wain tuxsinuu watattaquu fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Alixsaanu wataqwa, samafalkuu qofku la yimaada iyo alla kacabsiga ayaa waxay yihiin arrimaha qofka ka reeba nacaysiiyaha iyo bakaylnimada. Walan tastadiicuu buu ilahay idhi kari maysaan an tacdiluu bayna nisaa'i, dumarka inaa u cadaalad samaysaan, walow xarastum aad dadaasheenba. Haddaba falaa tamiiluu, ha leexanina oo ha qalloocsamina kulla almayl, leexasho dhammaanteed, fatadaruuha kalmucallaqa, inaad ruuxii dumarka ha aad ka tagtaan iyadoo deldelan. Wain tuslixuu, haddii aa wanaag samaysaan, watattaquu, ilaahay ka cabsataan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran raxiima, mid dunuubta dhaafoo naxariista. Ilaahay sharcigiisu waa mid aada u qaaliyaho wanaagsanoo qiimo leh, maxaa yeelay waxa u dejiyey addoomaha u keenay ilaah yaqaana muuqaalkooda iyo mashaacirtooda. Mashaacirta eraya macnaha waxa u qarsoon ay dareemayaan. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay war dumarka laba iyo wixii ka badan dadkiina qabaa marnayba idiin suuroobi mayso inaa u cadaalad samaysaan, oo cadaaladiibaa laba ahoo midina waa middan muuqata ee biilkii iyo mariinkii iyo hoyaatinkii iyo dee qofkii la siinayo, midina waa dareenka qalbiga ee qofku laga yaabo labada qof inuu midkoodii jecel yahay. Tan haddaba ilaahay uu anfiyey inaan lagu cadaalad samayn karayn ee uu yidhi weligiinba aad dadaasheena kuma cadaalad samayn karaysaan, waa taa rabitaanka xagga qalbiga. Oo qofku waxaa laga yaabaa dee dumarkiisii inuu qaar uu jecel yahay, jacaylkaa mid dabeec ahaan iskaga abuurmay ha ahaado ama mid ay ka kasbadeen iyagu ha ahaado. Wade waxaa laga yaabaa inay u kala naxariis badan yihiin ama ay soo dhaweyn ay ku kala duwan yihiin, oo iyaga ay ka kasbadaan, midna ay ku dhib badan tahay, midna ay soo dhaweynayso. Markaa qofkii dee waa bani aadam, caatifadii way u kala baynaysa. Taa ilaahay baa idinkuma simi kartaan kalgacalka, laakiin waxa ilaahay yihi ta aa ku simi kartaan ee ah inaha aynu soo tilmaanay sida hoyaatinkii iyo masruufkii iyo xuquuqda, taa ha ugu kala eexanina. Haddaa ugu kala eexataana ruuxii dumarka hay way deldelnaanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee dumar buu lahaa sagaala, shareecadduna waa arrin isaga gooni kaga dhigtay dumarkaa faraha badani, oo khusuusiyaadka nebiga ayay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, arrimo u gooniya bay ahaayeen.
Marka waxa uu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu had iyo jeer, inkastoo qasmigu isagu waajibba aanu ku ahayn oo ilaahay uu ka fudaydiyey inuu cadaalad sameeyo, haddana wuu u cadaalad samayn jiray. Markaasaa waxau odhan jiray allaahumma haadaa qasmii fii maa amlik falaa talumnii fii maa tamliku walaa amlik. Ilaahay intaan u cadaalad samayn karayo waa intaa, laakiin ha igu canaananin waxaad adigu awood u leedahay ee anigu aanan karayn oo ah dee iilashada qalbiga. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka laba dumara leh u kala exda wixii uu ku simi karayo xuquuqda ahaa inuu imanayo maalinta qiyaamaha wa axadu shiqayhi saaqi, iyadoo labadiisa dhinac midi uu marooro uu saalif qabo. Hime waa kan labadii dumar ahaa midood buu xaggeeda isu marooriyey, waa kan mid isteerinka xaggeedii usoo wada laabay, dabeetana isagiina waa la wada laabay oo wuu qalloocsamay. Waa nuqsaan runtii aada iyo aada u weyn. Markaa dumarkiina inuu hinaasihii aada u fogeeyo oo xaqeedii ay lumiso oo ninkii xaqiisii ay meel kaga dhacdo ma aha. Dee raggiina inay xadgudub sameeyaan oo garsoorkii ay ka tagaan iyaduna ma aha. Waxa ilaahay uli wain yatafaraqaa, labadii qof haddii ay kala tagaan, yugnillaahu ilaahay wuu kaafii doonaa kulla ku kastoo ninkii afadii kamida min sacatihi, arsaaqadiisa ballaadhan buu wax ka siiya. Wa kaana allaahu waasican xakiima, ilaahay baa ahaaday mid arsaaqadiisu ay ballaadhan tahay iyo fadligiisu, xikmadna ku bixiya oo xakiim. Allahu waasican xakiima, ilaahay baa ahaaday mid arsaaqadiisu ay ballaadhan tahay iyo fadligiisu, xikmadna ku bixiya oo xakiima. Masaladani waa tii saddexaad. Wixii dumarka ahayd haddii ay tanaasuso waa uu dhammaan waayo khilaafkii ninku, haddii ay labadoodiiba suluxsamaan oo uu dhammaan waayo, islaamku ma laha labadan qof silsilaba ha isugu xidhnaadeen ama abwaale ha isugu xidhnaato, ha isku dheganaadeen ayay kala fuqi. Laakiin kol haddii xal dhexdooda uu iman waayo, aakhirulbataaf wareegga u dambeeya waa dalaaqa iyo inay kala tagaan, si aanay wax u noqonin walaaltinimadii guud ee islaamka. Ilaahay uri inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimadaa guud iyagoo ilaashanaya dee tii qoysnimo inay ka takhallusaan weeye, si aan nacaysiyo iman, si aan arrintii usii fogaanin. Marka hadday kala tagaan oo door la dido, ilaahay baa mid walba kaafii doona, arsaaqadiisa ballaaran siin doona, ilaahay baa fadligiisa u hibayn doona iyada iyo isagaba, oo mid walba wuxuu ku asturi doonaa mid zawj u ah oo ku lamaan. Ilaahay baa arsaaqadiisu ballaarantahay, ha ka quusanina, wax walbana xikmadu yeela. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, ilaahay waxa uu iska leeyahay samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Walaqad wasaynaa, xaqiiqanimo waxaan u dardaaranay buu ilaahay yidhi, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii kitaabka la siiyey idinka hortiin, iyo wa iyaakum idinkaba ummaddan haddii aad tihiin, an ittaqu allah, ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaanna, fa ina lilaahi, ilaahay waxa u sugan maa fi samaawaati wamaa fi alard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday haniyan, mid kaaftoon, xamiida oo la mahadiyey. Awoodda abuurka sida ilaahay uu leeyahay, awoodda lahaanshaha dhulka iyo cerka iyo waxa ku dhex nool sida u leeyahay, awoodda tasarufka iyo maamul sida uu u leeyahay, ayuu u leeyahay awoodda sharci dejintana, idaama tasriic aw sultatu tasriic. Sidaa awgeed baanay u habboonayn dadka mu'miniinta ah, lagana yeelay inay yidhaahdaan ilaahayow adigu adigaa kownkan abuuray, wareejintiisa iyo jabaridiisana leh, annaguna waxaanu leenahay qaybta sharci dejinta iyo nidaamka addoomuhu ay ku soconayaan. Taasi wax laga yeelaya maaha. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minh, ilahay baa aayaddaa ku caddeeyey. Islaamnimadaa ilaahay uu u keenay addoommaha qofka waxaan ahayn raadiyo dee lagama aqbalayo oo lagama yeelayo. Waxa ilaahay uu tilmaamay halkan nidaamkan uu dejiyey ummaddan keligood inaanu ku ahayn, laakiin ummadihii horena sidaasoo kale ilaahay waxa uu dardaarmay an ittaqu allah, ilaahay ka cabsada. Tawxiidkiina sidaynu hore usoo xuseynay waa waxa uu noqonayaa in ilaahay loo gooni yeelo cibaadada iyo xiriirka isaga lala xiriirayo. Waxa kale oo uu noqonayaa tawxiidkaasi xagga xaakimiyada ayuu gelaya.
Nidaamka Ilaahay addoommaha uu u soo dejiyeyna inay sidiisa u raacaan wey. Sidaa darteed baa dadka muslimiinta ahi nidaamka dowladnimo marka la eego way leeyihiin kii qadaaga ee xukumayey, way leeyihiin kii tanfiidka ee fulinta, laakiin ma laha iyagu tashriic iyo inay sharci dejiyaan. Shuruucda Ilaahay way sharxi karaan, wixii aan nas sheeginna qiyaas way u samaysan karaan oo nusuusta kale way uga qiyaasanayaan. Laakiin wax aayaadii axaadiisi ay ka hadleen intay meeshaa iska dhigaan nusuusta, dadka muslimiinta ahi ma aha iyagu dad ku tallaabsada. Haddii ay dhacdana waa dad ka dhex booday markaa tawxiidkii la doonaya in Ilaahay gooni yeelaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay aayaddaa ku xus, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee qof mu'mina caadadiisa iyo dhaqankiisa ma aha hadduu Ilaahay go'aan gaadho oo uu xukum u keeno inuu isagu khiyaar yeesho oo uu idhaahdo anna waxbaan dejinaya. Dadkii haddaba laba qaybood bay noqdeen: qof Ilaahay hoggaansamay oo nidaamkaa si wanaagsan u raacay iyo ummad ka gaalowda oo ka baydha. Kuwaa ka gaaloobay baa Ilaahay waxa uu xusay inaanay waxba Rabbi yeelin. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wa kaana allaahu haniyan xamiida. Dee Ilaahay wuu kaaftoon yaho addoomaha waxba ugama baahno isagu. Haddii nidaamkan u dejiyo islaamnimada ee wanaagsane gaarka ah ee quruxdoodu iyo noloshoodu ay ku jirto iyo qiyamkoodu, iyagay dan u tahay, laakiin Ilaahay dan uma ah, waxna uma kordhinayso awooddiisa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waxa uu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan wakiilan, mid ilaaliye ah, mid markaa xafi oo xil qaada addoomaha. Mar kale Ilaahay ku soo celiyey aayaddaa. Halkaa horena waa ka ku bilaabay aayadda tan ka horreysa. Soo celcelintaasi iyo xidhiirka ay la leedahay nidaamkan wanaagsana uu loo jidaynayo waynu soo tilmaamnay munaasabadda ka dhaxaysa. Sidaa uu u leeyahay samooyinkiiyo dhulka ayuu u leeyahay shuruucdaa uu idiin dejinayana inay raacdana inaad raacdaanna ay tahay. Waxa uu Ilaahay leeyahay mid wakiila, wakiil arrimihiina ku xil qaada isaga ayaa u fiican, ku markaa ogsoon cidhibta ka iman doonta weeyaan nidaamkaa aad raacdeen ee wanaagsan, natiijada fiicane ka soo baxaysa ogsoon yahay idinla sheegayba. In yeeshe hadduu Ilaahay doonayo yudhibkum wuu idin tagsiin ayuhannaasu dadow waya'ti biaakhariin, qaar kaluu keeni. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa daalika arrintaa qadiiran mid kala. Halkan Ilaahay waxa uu ku xusay dadkan Ilaahay ka gaaloobay ee faraha badana Rabbi caasiyey awood Ilaahay inaanu u waayin inuu qabto oo uu meesha ka saaro, laakiin addoommaha inuu halaago iyo inuu islaaxiyo oo uu wanaajiyo waxa uu Ilaahay jecel yahay in ay hagaagaan oy toosbaadaan ayuu jecel yahay. Sidaa darteed buu Nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam marka uu qofku toobad keeno inuu Ilaahay aada ugu farxayo. Si bani aadamku marka mashaakil uu hayste uu ka dulkaco si aanu u farxin ayuu Ilaahay addoomaha ugu farxayaa toobadooda. Qofka mu'minka ahina waa sidaas. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay halaagsanto iyo inay badbaadaan waxa uu jeclaa inay mar walba badbaadaan. Waa kii lahaa idinkuna dadow naar baa iska sii guraysa, anna guntigaan idinka soo haya. Sidaasuu yahay fikirka qofka mu'minkahay uu leeyahay iyo aragtiisuna waa taa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka mu'minkaahi waxa uu yahay daacigaahi mid dabiiba ama dhakhtara oo isku dayaya dadkan cudurku uu hayo bal inuu cilaaj ku sameeyo oo uu daaweeyo ayuu isku dayaya. Ilaahay waxau ihi man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonaya sawaaba dunyaa, adduunyada abaalmarinteeda, fa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa ahaaday sawaabu dunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakhire abaalmarintoodiiba Ilaahay baa haya. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday samiican mid wax walba maqlaya, basiiran mid wax walba arkaya. Halkan baa Ilaahay uu ku xusay dadkan adduunyada jooga bani aadamka way kala duwan yihiin xagga hanka, oo qofna waxa uu yahay mid hankiisu uu weyn yahay Iyo hiyigiisa iyo fikirkiisa. Qofna waa qof aada u han yar. Dadkuna dee marka ay qofka ka faallo bixiyaan waxay idhahdaa qofkaa hebel sida kale wuu isaga fiican yahay, laakiin wuu han yar yahay. Marka haddii lagu idhaahdo qofkaasi wuu han yar yahay, ama dee hindisihiisa iyo rabitaankiisa iyo ayaa yar, dee waa dhaliil bay tahay. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu kaga warramay bani aadamkii qaar hankoodu aad buu u yaryahay, adduunyadunbaaba Ilaahay weydiisteenoo keliya. Qaarna hankoodu aad buu u wen yahay oo iyaga oo jasadkoodu adduunyadan uu joogo ayaa arwaaxdoodu aakhire ay joogtaa, arwaaxdoodu caalamul culuwi bay joogtaa. Waa dad hankoodu uu aada u sarreeyo, sidaa darteed bay Ilaahay weydiisanayaan adduunye iyo aakhiraba. Manhajkaasina waa manhajka uu ugu baaqayo islaamku dadka, in hankoodu uu weynaado Ilaahay ay weydiistaan adduunye iyo aakhiraba, oo adduunyo keliya Ilaahay aanay weydiisan. Taana waxaaba caddaynaya aayaddan ina hor taalla, oo Ilaahay wuxuu ihi war qofka doonaya adduunyada uun abaalkeeda iyo maalkeeda iyo waxa yaalla, ka intaa doonayay dee maxaad isugu soo koobi? Fa cinda Allaahi sawaabu addunya waalaakhira. Ilaahay agtiisuu yahay abaalmarintii adduunye iyo tii aakhiraba isaga hayee, maxaydin isugu soo koobiba? Bal iminka ka waran haddii qof la idhaahdo waxaa lagu siinayaa intaasoo maala, waxaa lagu siinayaa intaasoo gaadiida, intaasoo guryaa. Haddii qof sidaa la idhaahdo oo uu idhaahdo maya inta kale ha la iga joojiyo oo ha la isiiyo intaa maalka ahee lacagta ah oo keliya, waxaa la odhanaya qofkaasi waa qof han yar, iyadoo loo ogol yahay, iyada oo uu heli karayo, muxuu isugu soo koobay? Dadku saasay u fikirayaan. Bal maxaad u malaynaysaa adduunyadii koobnayd ee liidataydaa noocaas dadku ay u fikirayaane, qofka Ilaahay ka wada helaya adduunye iyo aakhiro ee haddana adduunye un weydiisanaya. Aayaad kale Ilaahay ku eeday, waxau lahaa fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dadkii waxaa ka mida qof Ilaahay weydiistay uun adduunyo keliya, aakhirana aan nasiib ku lahayn. Waxaa kaloo ka mida qof labadaba Ilaahay weydiistay hankiisa iyo rabitaankiisa uu aada u weyn oo hagitaankii islaamka aqbalay, oo le rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay aakhiriya adduunyadaba waxaanu ku weydiisanaynaa xasanad iyo wanaag. Sidaa darteed baa islaamku dadka waxa ugu baaqaya inay noqdaan kuwo hormuud ka noqda adduunyada oo xaqa ku hada, oo maalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo siyaasaddeeda intaba noqda kuwo toosiya oo hoggaamin ku noqda dadka muslimiinta ah, iyagoo sidaa adduunyadii hoggaamin ugu ah oo dadka namuudaj iyo tusaale ugu ah, inay sii aakhiro haddana u yihiin runtii kuwo geedi xaggeeda u ah, tanna ku meel gaaraya oo tanna ogsoon xaqiiqadeeda, taana xaggeeda u sii soconaya runtii.